Waxaa magaalada Hargeysa ka dhacay dil loo adeegsaday midi mar kale. Taariikhdu markay ku beegnayd 13-kii bishii saddexaad oo ku beegnayd caawa. Xuunka ayaa lagu dhex dilay goob xamaam ah, waxaana goobtaa iskaga baxsaday ninka dilka geystay. Laamaha ammaanku waxa ay dadaal u galeen mar kale sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Boolisku waxay sheegeen inay soo qabteen. Haddaba eedaysanaha halkay ka soo qabteen iyo halka dilkani ka dhacay ayaynu kaga hadli doonaa barnaamijka. Soo dhowow haddii ay tahay daawashadaadii koowaad. Ugu horreyn muuqaalka laygaree si uu meel fog u gaadho. Waad mahadsan tahay. Waxaa magaalada Hargeysa mar kale ka dhacay dil kaasoo noociisa loo adeegsaday midi, sida xogaha qaar sheegayaan, inkasta oo faahfaahin buuxda aanay ka bixinin laamaha ammaanku sida iyo sababta, balse ay sheegeen keliya inuu eedaysana dil geystay, ugu dambeynna ay eedaysanihii gacanta ku soo dhigeen. Sidoo kale may sheegin laamaha ammaanku da'da marxuumka iyo da'da eedaysanaha sida nuqulka qoraalkooda aan ka arkaynay, balse sida aan xogaha ku helayno marxuumka ayaa aada uga yaraa gacanku dhiiglaha marka loo eegayo xagga da'da. Waxaanay ahayd wax yaab leh in wiil intan leeg amase da'diisu intan leeg tahay inuu bireeyo amase midiba ku dilo in da'diisu intaan leeg tahay, maadaama faraq weyni da'dooda u dhexeeyey xilligaa. Inkasta oo aanay labaduba ka bixin jawiga atooraynta iyo isciyaal xaafadaynta, haddana waxay u muuqatay kiis kale oo maqaadiira. Baryihii ugu dambeeyey galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka socday dilal noocoodu ku cusub yihiin mandaqadan, gaar ahaan marka laga hadlayo Somaliland. Dilalkaas ayaa lagu geysanayey midi amase toori, waxaana ahayd wax cajab badan. Laamaha ammaankuna baryihii dambe waxay bilaabeen howlgallo ay ku ururinayaan wax kasta oo midi ku habtirsada iyagoo aan ka tegin budharhka, waxaanay arrintaa u sameynayeen si looga hortago khataraha hubka la sahashanayo balse nafta iyo ajasha goynaya. Dilkan ayaa noqonaya kii shanaad ee ka dhaca galbeedka Somaliland labadii bilood ee ugu dambeysay. Laamaha ammaanka oo soo qabtay eedaysanuhu iyagu waxay ballan qaadeen si deg dega in loo horgeyn doono maxkamad iyo laamaha garsoorka oo ay waajibkooda ka gudan doonaan. Sababtiiyo ujeedka dhabtaa iyo faahfaahintuna waxay ka soo bixi doontaa xafiisyada laamaha ammaanka, kuwaasoo si hufan iyo si daahfuranba u sheegi doonaa sababtiiyo qorshaha dhabtii ka dambeeyey inuu falkani dhaco. Falkan ayaa dhacay fiidkii hore caawa, eedaysanuhuna waxa uu ka cararay isla goobtii magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Inamooge, sida xoguhu sheegayaan meel xamaam amase suuli ah, kuwaasoo ah kuwa suuqyada magaalada ku yaalla ee lacagta lagu galo dhexdiisa ayuu ka dhacay falkani, sida xogaha qaar nagu soo gaadhayaan. Waxaana ay ahayd dil anfariir leh marka loo eego qaabkuu dhacay oo argagax badan xambaarsan. Walow aragtida kiiska iyo dilkani xambaarsan yahay ee ka ballaadhan karto mid ciyaala xaafad, haddana xogaha iyo hubantida aanu soo helay ayaa sheegaya inay sababta ku hayso kooxo walow ay aad u kala weynaayeen oo cajab ku ahaayeen cid kasta oo labadaba garanaysay marka loo sheego falka dhacay, cidduu ku dhacay, halkuu ka dhacay iyo cidda geysatay, oo ay cajab ku ahayd waxa uu sidaa u sameeyey eedaysanuhu. Haddana dilalka soo noqnoqda ayaa ahaaba baryihii ugu dambeysay aafo weyn oo si weyn u soo hoganaysa. Inkastuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro isagu ballan qaaday go'aan cad oo muuqda uu ka qaadan doono arrimaha dilka, qof kastoo qof dilana si toosa loo dili doono, weliba la dedejin doono dilkiisa. Arrintaa ayaa ahayd ballanqaadkii madaxweynaha, waxaanuu sameeyey laba ka mida ballanqaadyadiisii oo waxa uu qisaas ku filiyey laba marxuun, Allaha u naxariistee, mar haddii laga rogay dunuubtii iyo dembigii dhiigu lahaa ee iyagu hore u galeen. Walow ay jiraan laba kale oo xukuman, kuwaas oo dhowaanun dilay laba shakhsi, walow aan lagu fulinin amase loo qisaasin dilkii ay geysteen, haddana waxay u muuqataa ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kan ayaa ku soo biray oo noqonaya kii saddexaad marka laga tago labada lagu fuliyey. Laamaha booliiskuna waxay sheegeen si deg deg ah in loo horgeyn doono maxkamad. Xogaha qaar ayaa sheegaya labada nin ee isa sababsaday caawu inay deegaan ahaan ka soo wada jeedaan hal deegaan. Haddaba Ciidanka booliska qoraalkuu soo saaray ayaa u dhignaa sidan, waxaanay yidhaahdeen: Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa howlgal ay sameeyeen gacanta ku soo dhigay eedeysane Yaxye Maxamed Abees oo caawa fiidkii ku dilay marxuum Guuleed Maxamed Yuusuf. Dilka ayaa ka dhacay xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Ciidamada ayaa sameeyey howlgal iyo dadaal, waxaana eedeysanaha lagu soo qabtay kaantaroolka galbeed ee magaalada Hargeysa, waxaana deg deg loo horgeyn doonaa hay-adaha garsoorka. Waxaa ka muuqanaya qoraalka booliska dadaal badan iyo tacab ay sameeyeen ciidamada ammaanku inay ku soo qabteen, maadaama eedeysanuhu uu dilka ku geystay Maxamed Mooge, halka laga soo qabtana ay ahayd kaantaroolka galbeed ee magaalada Hargeysa. Markan damiciisu wuxuu ahaa sidii uu uga bixi lahaa gudaha Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland, isagoo doonayay inuu xadka ka tallaabo, laakiin wada shaqaynta laamaha kala duwan ee ciidanka booliska goobaha ay ku kala sugan yihiin ayaa sahlay in si fudud gacanta loogu soo dhigo. Si kastuu dadaal ugu bixiyey eedeysanuhu inuu ka dhuunto indhaha iyo gacanta sharciga, ugu dambeyn gacanta sharciga ayuu soo galay, waxaanay boolisku ballan qaadeen si deg dega inay u horgeyn doonaan maxkamadda waajibka iyo xaqa u leh si ay uga gudato xilkeeda. Haddaba sharka iyo dhibka uu leeyahay dilalkan soo noqnoqonaya Ilaahay hareer haynaga mariyo, naxariistii jannana Ilaahay ka waraabiyo marxuumkaas caawa ku baxay gacanta eedaysana Yaxye Maxamed Abees oo ahaa Guuleed Maxamed Yuusuf. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Sidoo kale ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku ammaanan yihiin dadaalkooda fal kasta marka uu dhaco, sidaa ay uga qaadanayaan doorkooda ee ay gacanta ugu soo dhigayaan, waana xalka keliya lagu kala badbaadayo amase lagu xakameynayo dhibaatooyinka iska hor iyo daba imanayay beryihii dambe Somaliland kusoo noqnoqonayay. Guud ahaan barnaamijka iyo ka hadalka dilkan caawa mar kale ka dhacay Hargeysa halkan ayaanu kaga baxaynaa. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, waad mahadsan tahay. Muuqaalka laygaree kana mid noqo asxaabta sida joogtada ugu taxan boggayaga YouTube ee Duriyo Films. Wixii aragtidaada qaybta commentiga. Habeenkiiyo maalintuba ha ku wacnaadaan. Fi amaanillah.